Howlgalkani ballaaran oo ahaa mid ay dowladda hoose degmada Burco ay ku furaysay wadooyin muddo dheer xanibna, islamarkaasna ahaa wadooyin xanibay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaana howlgalkani ay samaysay dowladda hoose horkacayay meeyarka degmada Burco, xogayaha fulinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana howlgalkani si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Oktoobar. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa sheegay in howlgalkani uu barbilow u yahay howlgallo ballaaran oo lagu banaynayo wadooyinka xaniban ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Waxaanu ka bilownay degmada Burco, xaafadan Oktoobar, wadda bannayn, waddooyinkaasoo inta la garanayo xidhnaa. Xaafaddaasi meel meydka iyo biyaha loo soo mariyo midna may haysan. Tan maanta waddadan waa bannaynay. Waxaa kaloo la bannayn doonaa waddadan, labadan waddaee hareeraha naga xiga, ayagana waa la bannayn doonaa. Wiiggaa iyo wiigga dambe degmadan Burco magaalada waxaa ka socon doona wadda bannayn. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ee waddooyinka cidhiidhiyey ama degeyba inta aan loogu imanin inay sii banneeyaan. Haddii dhagax lagu xidhay, haddii xiriirriyaad lagu xidhay, haddii garanwaal lagu xidhay, waxaa loo baahan yahay waddooyinka in laga baxo oo waddooyinka laga baydho si bilicda magaaladuna u fiicnaato, dadkuna meelay meydkooda ula maraan ay helaan. Iminka dadkaa cabanaya halkaa tuban dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin meel allaale meel meydka la mariyo inaanay jirin, meel biyo loo mariyaa jirin. Dadka caynkaasoo kale ayna dee xuquuq bay nagu hayaan, waynan u bannaynaa meelay maraan.
Waxaannu bilownay, haddaannu nahay maamulkii iyo golihii degaankaba, wadda bannayntii Burco. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waddooyin badan baa ka xidhan. Waxaannu se dadweynaha u sheegaynaa meydka meel laga saaro lama helo waddooyinka qaarkood, biyuhu meel ay u soo maraan, booyaduhu lama helaan meelaha qaarkood. Waxaa daruuri noqotay in waddooyinkii magaalada Burco aannu bilowno furitaankooda kuwa xidhan. Xaafaddani waa Oktoobar, waxay ka mid tahay koonayaashii magaalada Burco. Halkan aannu joognaa waddooyinka sida xun ee qaabka xun ee isku rarantaa dadku u degeen. Waxaannu ka bilaabaynaa maantoo laga bilaabo inaannu dadweyno waddo kasta oo sidaa u xidhan oo ummaddii cidhiidhi gelisay oo biyola'aan gelisay oo meydkii meel laga saara la waayey inaannu ka saarro waddooyinkii oo aan sidaa u bannayno haddii Alla ka dhigo.
Waxaan leeyahay dadweynaha inta furfuratay mooyaane inta kale sandaqadaha halka la calaamadeey wixii ku beegan ha la furfurto oo ha la fududeeyo hawshaana to. Qofka meeshiisa la calaamadiyo furfuro oo bannee oo yaana cagafta iyo inamada iyo askarta shaqaalaha idaan isqabsanin.
Hawshan waa hawl socota, waa wadda bannayn, wayna soconaysaa. Halkan tiraba waxaa isgudub yaalla waddadaa koowaad aan wadno aanu bilownay maanta iyo laba kale haraa ka xiga, intaba waanu wadaynaa.
Dadku marka hore waddada iyaga noo bixiya. Marka waddada loo bixiyo ee sarfeega looga saaro ee master magaalada la sameeyana, dadku haddana iyagaa xidha, ama ood ha ku xidhaan ama dhagax ha ku xidhaan. Marka dambena dadku iyaga soo cabudo oo yidhahda meel aan marray baan weyne, ama meel aan meyd la marray, ama meel biyo la marray ayaan weyne. Haddaba labadaas su'aaloodba waxaa dul taallo haddana ay dad aan xoqoana mas'uuliyad ahaan iyo maamul ahaanba la shaqayntii dambe ee markaan sunaana ka shaqeeya waddooyinkiiyo banneeya carqaladaha naga hor imanaya ama diidmada le ama dhagaadayga le. Taasina dadweyne bay ku xidhanta. Waa qodob saddexaad oo dadweynihii ay waddadii ka gelayaan dembiga. Marka afraad, qof waliba waddadii intuu geedh ka dhigtay oo ood dhigay oo uu dhagax dhigay ayuu haddana dhir ka sii beeray. Taasina waa curyaamin kale oo waddadiia.
Dhankoodana qaar ka mida dadweynaha degan xaafadda Oktoobar ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalkani.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa dowladda hoose. Waxaa halkan naga haysatay dhibaato weyn oo culus. May noo soo mari jirin biyuhu, mayd haddii laga saarayo lama soo mari jirin. 200 mitir baannu la lugayn jirnay annagoo naxashka ku sidna maydka. Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta ay noo bilowday dowladda hoose waddo ballaadhan.
Haddaannu nahay xaafadda Oktoobar, waxa weeyaan waddadii koowaad way baxday. Waxaannu jecel lahay oo ku bogaadinaynaa inay kuwa kalena noogu sii daraan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland,